Maalintii shanaad ayaa magaalada Burco waxaa ka socda banaanbax looga soo horjeedo dilkii iyo kufsigii loo geystay, Allah u naxariistee, marxuumad Ugbaad. Warkan waxaa faahfaahintiisa inoo soo diray wariyahayaga Cabdiraxmaan Ibraahim.
Banaanbax salmiya oo saaka isugu yimaadeen xarunta guud ee ururkaasi haweenka qaranka ee Now, qaar ka mid ah haweenweynaha ururkaasi Hargeysa ku sugan ayaa walaac xoogan ka muujiyey kufsiga iyo tacadiga haweenka lagula kaco oo maalmihii ugu dambeeyey soo noqnoqonayey. Waxaana si gaara walaac uga muujiyey in tacadiga isku jira kufsiga iyo dilka ee dhowaan lagula kacay marxuumad Ugbaad Cali Cabdilaahi oo Burco lagu aasay. Waana kuwan haweenkaasi oo tacsi u diraya ehelada marxuumadda, xukuumaddan ugu baaqay in maxkamad la saaro.
Innaa lilaahi wa innaa lilaahi raajicuun. Halkan waxaan ka diraynaa tacsi tiiraanye leh oo ku dhacday Ugbaad Cabdi Cabdilaahi, ka dhacday Burco. Wuxuu yidhi nin baa yidhi baa layidhi laba walba isa saarayo, weligii laba tagooga ismaanaan saarin. Waxaanu ka dacwoonaynay kufsiga in cadaalad loo helo, waxaa noogu darsantay dil in lagu sameeyo. Aad iyo aad baanu uga xunnahay. Hooyay ahayd, waxay ahayd inan, waxay ahayd hooyo, caruur bay lahayd. Waxaa ku dhacay tacadi aynaan weligeen maqan. Inagu haddaynu reer Somaliland nahay waanu ka xunnahay. Waxaanu baaq dheer u diraynaa Jumhuuriyadda Somaliland, ugu sarreeya madaxweynaheenu Muuse Biixi Cabdi. Waxaan leenahay Ugbaad Cabdi Cabdilaahi cadaalad ha hesho.
Nahay haweenweynaha Somaliland, khaasatan haweenka Now, waxaanu ka codsanaynaa maamulka gobolka Togdheer in ay cadaalad hesho inantaa la curdandhariyey ee ubadkeedii iyo waalidkeed la seejiyey iyo aqoonteedii ay jaamacadda ka qalin jabinaysay. Aad iyo aad waxaanu uga xunnahay raggayagii oo aanan wax kala qabanay habeen iyo maalin tuwal oo maanta halkaa fadhidiyo haweenka oo dhami ay gurigay ka soo baxayaan. Rag bay u shaqeeyaan, kay dhisayaan waa rag, kay u labisayaan waa rag, kay usoo shaqaynayaan waa rag, kay hagaajinayaan waa rag. Nasiib darro, bar baa kasoo dhex baxaya iimaanle oo ku fikiraya inay doontaan oy dilaan haweenkii. Nasiib darradaasaa nagu dhacday.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahu raajicuun. Halkan waxaanu tacsi uga diraynaa inantaa lagu dilay Burco ee tacadiga lagu sameeyey. Waxaanu leenahay, insha Allah, haddaanu nahay ururka Now ee Somaliland, tacsi baanu u diraynaa qoyskii iyo reerkii iyo caruurteediiba. Waxaanu leenahay samariya imaan Allaha ka siiyo. Waxaanaanu jecelnay inay cadaalad hesho oo wax laga qabta.
Haweenaha Somaliland oo dhan haddaanu nahay, waxaanu codsanaynaa inaanay taasoo kale dib u dhicin maanta dhacda ee Somaliland aanay dib uga dhicin, in ay maxay hayday maanta culimaauddiin hadday tahay, hadday madax tahay, hadday mijo tahay, hadday dumar tahay iyo hadday dhalinyar tahayba, inaanay dib uga dhicin taasoo kale. Intii ku baxdayna Ilaahayna maxay inantaa ku baxdayna Ilaahay samiriye iimaan inaga wada siiyo.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Halkan waxaanu tacsi tiiraanyale uga diraynaa marxuumadii lagu dilay gobolka Togdheer ee gacanta ka xaqdarani dishay. Waxaanu leenahay Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Waxaanu leenahay haddaanu nahay haweenkii qaranka Somaliland, waxaanu doonaynaa inay cadaalad heshay inantaasi dilkaa foosho xunlee loo geystay, in garsoorka iyo cadaaladdu wixii ay waajib ka leeyihiin inay
Tacsi tiiraanyo looga dirayaa dhammaan reer Burco oo dhan, gaar ahaan reerkii ay ka dhimatay inantaa lagu dilay xaqdarrada, Ugbaad Cali Cabdilaahi. Ilaahay naxariis waasaca aan weydiinaynaa.
Oon leeyahay faamigii ay ka baxday samriye iimaan. Waxaanu doonaynaa garsoorka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland inuu cadaalad ku waafajiyo dilkaa ka dhacay gobolka, maxaan ku dhahay, Togdheer, Burco ka dhacay. Waxaanu doonaynaa haddaanu dumarkii qarankeenna u nahay annagu inay mar walba Ugbaad cadaalad hesho, si ay uga didabsadaan qaar badan oo maanta haddii waxba laga qaban waayo ku talageli doono ina waxaasoo kale mar walba ay sameeyaan. Waxaan leeyahay mudane madaxweyne, in badan oo soo socota haddii kaa maanta waxba laga qaban waayo dooni doonto, isku dayi doonta, laakiin haddii maanta inantaa loo qisaaso ninkaa, wax badan ba isbedeli doona. Waxaan leeyahay cadaalad Ugbaad Cabdi Cabdilaahi cadaalad ha hesho.
Inaa lilah wa inaa lilah raajicuun, inaa lilah wa inaa lilah raajicuun. Waxaan halkan tacsi uga dirayaa waalidiintii iyo faamligii iyo reerkii ay ka baxday Ugbaad. Waxaan leeyahay samriya imaan saadiqa Allah idinka siiyo. Waxaan dowladdana ku dardaarayaa oon leeyahay Ugbaad cadaalad ha hesho.
Loo geystay ee hooyada ahayd ee maxayna haday falka foosha xunle ku dhacay.
Aad iyo aad baan uga xunnay haddaan haweenka nahay. Waxaanu leenahay inantaasi cadaalad ha hesho, ninkaa cadaaladda ha la mariyo.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadashay Marwo Xaliime Xaaji Cabdi Nuur, gudoomiyaha guud ee ururka haweenka qaranka ee Now.
Halkan maanta waxaanu tacsila tiiraayalo uga diraynaa Ugbaad Cali Cabdilaahi, hooyadii Burco lagu dilay. Waxaanu ka tacsiyeynaa marka hore reerkoodii, dhammaan qaraabadeedii, faamiligeedii, dhammaan tacsi baanu u diraynaa inaan hooyada Ilahay naxariis janna Allah ka waraabiyo, waalidkeedii ehelkeeda samir imaan saadiqa Allah ka siiyo. Waxaanu aad iyo aad u dhaliilaynaa inankii kubsiga foolxumada sameeyey, dilkana ku daray, tacadigaasoo muddo waddanka ka socday. Waxaanu leenahay inantaa yar waa in tacadiga lagu sameeyey, haddana nafteedii la jaray, inta la kufsaday, in inantaasi cadaalad hesho oo ninkaa sharciga la hor keeno, wixii shareecadda islaamku ka qabto, annagoo shareecadda islaamka aan dhaafaynin, wixii shareecadda islaamku ka qabto iyo wixii dowladda xeerka uu madanigu leeyahay haweenka in la mariyo. Inantaa cadaaladda inankaa la hor keeno iyo hesho cadaaladda hesho. Dil foolxumaa baa ka dhacay inantaasi, hooyay ahayd. Hablaha in la dilo maaha, in la kufsado maaha. Waa hooyooyinkii berritoola waddanka weeye, waa dhaqaalihii waddanka weeye, waa mashiinka waddanka, wax soo saarka waddanka weeye. Inankaa inantaa dilay iyo inamada kale dhan waxaan baaq u diraynaa inaan hablaha la faraxumaynin, in hablaha la dilin. Hablaha hooyooyinkii berri weeye, waa walaashood, waa hooyadood, waa haweenkii mashiinka wax soo saarka ahaa. Aad iyo aad waxaan uga xunnahay dilkaa foosha xunle ee ka dhacay Burco, in cadaaladda la hor keeno. Dhammaan Somaliland haddaan wada joogno, haweenweynaha Somaliland nahay, waanu ka xunnahay foolxumadaa dhacday ee inantaa yar lagu sameeyey. Ugbad Ilahay naxariis janna Allah ka waraabiyo. Hooyo saddex carruur ka tagtay, Ilahay ubadkeeda samir masaadiqa Allah ka siiyo. Inankaa waxaan baaq dheer ku diraynaa cadaaladda iyo waayo cadaaladda, waxyaha cadaaladda iyo shareecadda islaamka labadaba waxay ka qabaan inankaa la hormariyo oo inantaasi cadaalad hesho, oon hablahaas beritooda tacadigaa bilaabmay aanu sii socon doono ku taamilo qaataan. Dhallinyarada waxaan baaq dheer u diraynaa inay hablaha walaalooda ilaaliyaan.
Cabdiraxmaan Ibraahim, telefishinka Somali Cable, Hargeysa.